Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo wacdaro cajiiba dhigaya. Tolo maxay yihiin wacdaraha uu dhigaya? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Safarkiisii Jigjiga iyo natiijadii uu ka keenay Jabuuti iyo Hargeysa maxaa iska soo galay? Muxuuse maayirka magaalada Hargeysa ka yidhi safarkan? Waxaasoo dhan waxaynu ku sharaxi doonaa barnaamijkeena. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hayloobin inaad muuqaalka laygarayso. Inaad laygaraysaa wax badan ayay noo taraysaa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran.
Galabta halka waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxda magaalada Jabuuti oo ugu sarreeyo meeyarka magaalada Jabuuti iyo maayar ku-xigeenka magaalada caasimadda ah ee Jigjiga.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo markan dhigaya wacdara cajiiba, kuwaasoo ku saabsan arrimaha siyaasadeed ee geeska iyo arrimaha dhaqan dhaqaale iyo isku xidhka caasimadaha geeska sida Hargeysa, Jigjiga iyo Jabuuti. Dhowaan ayay ahayd markii maayirka caasimadda Hargeysa uu gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena marka loo laabto noqonaysa mid ka mid ah shanta magaalo ee caasimada oo ah shantii Soomaaliyeed. Maantana si weyn waxaa loo soo dhoweeyey maayirka magaalada Jabuuti oo iyaduna ah mid ka mid ah shantii Soomaaliyeed caasimadahooodii. Isku xidhka magaalooyinka geeska ee caasimada u ah Soomaalida iyo qorshaha maayirka ayaa ah wax u baahan bogaadin iyo soo dhoweyn. Siyaasadda maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo u muuqata markan inuu galka seefta ka saartay, inkastoo si weyn loo soo dhoweyn bilowgii hore safarkii uu galay Jigjiga, ilaa ay soo baxday ujeedka iyo nuqulka safarkaasi inuu ahaa mid guulaystay oo lagu mataaniyey magaalooyinka Jigjiga iyo Hargeysa. Maantana waxaa lagu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa maayirka magaalada Jabuuti Mudane Siciid Daawuud. Waxaanay arrintaasi ka dhignayd in markan maayirka Hargeysa iyo golihiisa deegaanku ciyaarayaan siyaasad ka duwan tii hore golayaasha deegaanka Hargeysa ugu shaqayn jireen, taasoo ahayd mid ku saabsan arrimaha gudaha iyo dardarteeda nin kastaba awoodii. Markanse fidinta siyaasadda Hargeysa iyo in lagu xidho caasimadaha geeska oo markan loo tallaabo Jabuuti, Jigjiga, waxa ay noqonaysaa dariiq furaya markan ilaha dhaqandhaqaale ee dadka Soomaalida ah, khaas ahaan kuwa xuduud wadaagga sida deegaanka Soomaalida, Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa madasha ka hadlay madax kala duwan oo uu ka mid yahay xogayaha guud ee dowladda hoose Mudane Siciid. Waxaana madasha ka hadlay madax kala duwan oo uu ka mid yahay xogayaha dowladda hoose Mudane Siciid iyo maayirka Jabuuti ee lasoo dhoweynayey. Waxaanay ahayd madal si weyn loo soo bilay. Waxaad arkaysay kumanaan dhallinyaro ah oo loogu soo labisay habdhaqan muujinaya dareyska dadka Soomaalida ay dhaqanka iyo asalka u leeyihiin, ciyaar dhaqameedyo kala duwan oo lagu soo dhoweynayo maayirka magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti oo ku soo socday oo safarna uu soo ahaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee wadanka Somaliland. Waxay arrintani ka dhignayd isdhexgalka arrimaha dhaqandhaqaale ee geeska iyo dadka Soomaalida, gaar ahaan kuwa xuduud wadaagga. Kama dhignay inay markan ku koobnaanayso arrimaha socda Jigjiga, Hargeysa iyo Jabuuti. Waxay u muuqataa mid loo sii fidin doono ilaa iyo caasimadaha Bariga Afrika iyo guud ahaan geesku inay markan isku xidhmaan oo ay si weyn uga wada shaqeeyaan arrimaha horumarinta iyo ismataanaynta oo markan keenta faa'iidooyin fara badan. Waxaase yaab ahayd madasha lagu soo dhoweynayey maayirka magaalada Jabuuti wax hadala kama jeedin maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo u muuqanayay maalmihii u dambeeyey inuu si weyn isagu uga gaabsaday mikrofoonka iyo halabsigiisa. Wax kastaba ha ku riixaane, markan waxay u muuqataa maayirku inuu gees iskaga weeciyey ka hadalka madasha. Welina lama soo fasixin oo muuqaalada gaarka ay duubaysay dowladda hoose markan kuma jira, lagumana arag muuqaal iyo madal uu kaga hadlay soo dhoweynta maayirka, balse waxaa la arkayay qabanqaabada iskudubaridka iyo weliba sida weyn ee bilan ee maayirku qaybta uga ahaa soo dhoweynta maayirka caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti. Isku xidhka magaalooyinka geeska, gaar ahaan kuwa Soomaalida, ayaa loo arkaa mid kor loogu qaadayo arrimaha dhaqandhaqaale ee dhex yaala dadkan oo ah kuwo siyaabo kala duwan iskaga xiga Afrikaanka kale ee qaaradda. Iska daa East Africa iyo caasimadaha shanta Soomaaliyeed saddex ka midii markan inay isku xidhmaane, Afrika ayaaba markan u guuraysaa nidaam iyadoo la ixtiraamayo sida guud hal jiha loo dhaqaajinayo, taasoo loo arkay inay faa'iido ka heleen midowda reer Yurub oo ah dalal kala duwan balse wadaaga waxyaabaha guud.
Ee qadiyadda guud ee reer Yurub, ugu dambeynna keentayba in dalal kale oo aan qaaraddaas wax badan la wadaagin ay ku dhiiradaan amase daneeyaan sidii ay ugu biiri lahaayeen Midowga Yurub, taasoo keentay wakhti iyo dhaqaale inuu ka galo oo ay adkaatayba ku biiritaanka Midowga Yurub. Ugu dambeyn iskaashiga ayaana keenay arrinta. Markana waxay u muuqataa dariiqa dariiq la mida siyaasad ahaan inay qaadeen Hargeysa, Jabuuti iyo Jigjiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Maanta waa farxad gaara iyo aniga ii tahay. Waxaan horta salaamayaa odayada magaalo madaxda Hargeysa ay soo dhoweeyey, xildhibaanada ugu horeeyo maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Maayar Cabdulkariim. Hadalkuu noo dambayn, Hargeysaan joogaa, Hargeysay waan isalaamayaa. Haa, maanta waa maalin weyn, farxad gaara iyo anigay tahay. Reer Hargeysaay, anigu reer Hargeysaan ahay, reer Jabuuti baan ahay, reer Jigjigaan ahay. Haa, waana ni salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Galabta halka waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxda magaalada Jabuuti oo ugu sarreeyo meyarka magaalada Jabuuti iyo maayar ku-xigeenka magaalada caasimadda ah ee Jigjiga, oo runtii ah sida maalmihii u dambeysay aa arkayseen saddexdaa magaalo Geeska Afrika inay isku imanayeen, runtii wada shaqayn dhow iyo xidhiidh dhow iyo walaaltinimadoodii inay sii xoojisanayeen aa wada arkayseen. Maantana, shalayna waxaa la joogay Jigjiga, maantana waxaa la joogaa Hargeysa. Saddexdaa magaalo maamulkoogii baa markaa maanta halkan ku sugan. Labadaa maamul ama maayarada magaalada Jabuuti iyo Jigjiga oo maayar ku-xigeen ka socdo iyo wufuud qaaliya oo aad iyo aad u sarreysa intaba, waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa hoteelkeenii Mansoor magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, magaaladiinnii ku soo dhowaada, walaalihiin ku soo dhowaada, dalkiinnii labaad ku soo dhowaada, dadkii ahaydeen ku soo dhowaada. Laba dad iyo laba dal iyo saddex dal oo is-aabaynu nahay. Dee magaaladii ku soo dhoweyn mayno, waa magaaladiinnii. Soo dhowaada, farxad bay noo tahay, taariikh bay noo tahay, maanta sumad weyn bay noo tahay saddexdeennii oo garbaha ishaysana inayn maanta magaalada Hargeysa wada joogno, ceelkii Hargeysa biyaha ka wada cabayno. Soo dhowaadaan idin leenahay. Magaalada xadaaradda, waa magaaladii ilbaxnimada, waa magaalo taariikh badan leh oo idinkuba aa og tihiin. Sidaa noogu soo dhoweyseen magaaladii Jigjigana aad baan idinka mahad celinaynaa. Jabuutina insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mida la tegi doonaa. Soo dhowaanaan idin leenahay, qalbi furan ku soo dhowaada. Jacayl badan baan idiin haynaa, wanaag badan baan idiin haynaa, farxad weyn bay noo tahay. Soo dhowaanaan.